Daawadayaasha qiimaha badan, qaybtuna dhacdooyinkeena caalamka waa qeybtii koobaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Waxyaalaha la yaab kale ee dunida kusoo kordhay waxaa ka mid ah tiknolojiyadii adduunka ayaa khalkhal gashay. Khalkhalka tiknolojiyadda adduunka ay gashay waa calaamadaha dagaalka ee dunida. Si kale marka kugu dhigo, dagaalkani adduunkani dagaal aada u waalan buu ku jira. Dagaalkana waxaan inagu naqaanaa dadku bini-aadanka ahi markiiba qoriga iyo burka isma saaraan. Waxaan dhowr jeer idinka sheekeeyey wadamada adduunka ugu cadowsan waxaa ka mid ah dalalka Shiinaha iyo Hindiya. Wadamadu sidooda waa dee dhul isku haystaan. Wadamada maaragtay caalamkan kale ee loo yaqaano caalamu de maaragtay aan dhihi karno dee caalamkan dee gaalada, wadamadan dee inaguna gaalada nidhaahno, ereygaas ay leeyihiin. Ilahay baana de ugu yeedhay, annagu de kama bedeli karno ereygaas. Maxay tahay dadkaas wadamadan de maarata aan muslimiinta ahayn, muqadas waxaa waaye iyaga dhulka waa muqadaskooda koobaad. Marka haddaad aragto laba dal oo aan muslim ahayn oo isku haysta dhul, waxaad ogaataa wadamada adduunka isugu neceb, waayo dhulka kama tanaasulaan, diinta way ka tanaasulaan. Qof aan yacni wadamo waxaa jira, waxaan eeg qof diinta, qof kasta diinta ka, I mean, waddan kasta wuu leeyahay shakhsiyaad diinta ka baxa wuu leeyahay, moogta. Xataa muslimiintu way leedahay, moogta, shakhsiyaad, laakiinse muslimiintu ma laha wadamo diinta ka baxa. Miyaad garatay waddan diintiisa ka tanaasulay? Xataa si kastoo loo cadaadiyo, sida wadamadii aadka loo cadaadiyey, diinta laga cadaadiyey, sida wadanka Tunisia oo kale iyo wadamada diinta aada loogala daga, wadankan Azerbaijan la yidhahday iyo wadamada diinta lagala dagaalamay, wadamada diinta lagala dagaalamay shuuciyiin iyo qabsadeen dad kale ayaa jiro aad diinta loogala dagaalamay. Haddana diinta lagama tegin, ogow. Masaajidada iyo athaartii islaamka iyo shacaartii islaamka inta waad ku arkaysaa markaad tagto. Laakiinse wadamadan gaalada dee hadda tusaale ahaan qarbiga dadkiina joogoodi ka arkay, inteebaad maalintii intee jeer maalintii kiniisad aragtaa ama kiniisad wax laga garaacaya aragtaa? Waa yarta, moogtahay inaad kiniisad aragto. Ama inteebaad aragtaa sooro in dad u labisan sidii kiristaanku u labisan jiray? Ila kiristaanku marya dhaadheer bay xidhi jireen. Diinta kiristaanka waa xaaraan. Bibleka markaad akhrido waa xaaraan gabdhuhu inay dharkaa kaaba xidhaan, moogtahay. Oo maarata waxaa soo aroortay oo kusoo aroortay kutubtooda, maxay tahay kutubtan bibleka ila way bedeleen, way ka guuri kitaabkii waa la bedelay, kadibna diinta waa laga guuri, kadibna dimuqraasiya ay qaatay, dimuqraadiyadiina waa lasii dhaafay, waxa la yidhahda liberalism baa la qaatay, liberalismka waa lasii dhaafay, makhnuudnimaa la maraya. Fog fiir. Marka waxaan ka wadaa dhulka kama tanaasulaan, laakiin saas ay tahay dhulka kama tanaasulaan. Marka Shiinaha iyo waddanka Hindiya dhowr jeer idiga sheekay. Waxaan ku yidhi Shiinaha iyo Hindiya waxay mamnuuceen dagaalkii 65-tii kadib in ay rasaas isku ridaan. Waxaa la yidhi heshiisyadii xabad joojinta waxaa lagu daray ereyga xabad joojinta casriyeeyeen. Waxay dhahdeen xabad joojinta aynu ku darno yaan xabadba la ridin marka la isku dhaco. Waa la isku dhacayaa kolley oo labadii dal way soo fadhiyaan, dhul dhan bay isku, gobolkan Himalaya dhan bay isku haystaan. Sidaa daraadeed waa la isdiliyi oo ciidanku isku soo qamaami. Laakiin maxay mamnuuceen? Xabad yaan la ridin dame. Haye, maxaa la sameynaya? Nin walba gacantiisu waxay u goyso, feedh iyo laad iyo budh iyo ul iyo dhangad. Waa aniga idinka sheekeynayay, wararka idin keenayay unique, wararka unique bay kamid tahay waxyaalaha aan rabno inaan wax ku baranno. Eeg, wararka waxaa ku jira dadka bini'aadanka ahi sida u fakereen, xataa inaan ka fikirto. Geedkan geed sokoreedka qasqasabka ee Soomaalida dhahdo ayaa la isla dhacay. Wadinka ogaa Hindida in lagaga adkaaday xagga gacanqaadka lagaga adkaaday, tobanaanka qof laga dilay, waa idinkii ogaa. Soomaalidu laakiin dhaqanka ma taqaan. Carabtii hore xitaa waxay yaqaaneen baa laygu yiri xilligii nebiga iyo xilliga xitaa nebiga ka hor waa la isku dhici jiray, laad iyo feedh iyo lingdin iyo dagaalkii Beder wadi ka garanaya. Nebigu markuu ku lahaa Cali, nabiga alayhi salaam markuu Cali alxarb xiila, markuu nebigu ku lahaa dee Cali ninkii kale uu la legdamayay, waa tii uu rabay dee nebigu inuu dhiirigeliyo, macnaha supporter iyo Cali inuu support gareeyo waa tuu rabay. Ninka maarata dagaalka xeelad ku dar buu ku yidhi. Mada Cali nin yarna waa ahaa. Maxay tahay sheeg, waa tii uu markii dambe uu maaragtay legday, markii dambe tuu kala, marka ninka la legdo ayaa la yidhi hala kala jabiyey, waa markii dambe kala jabiyey oo kumuu qulqulan baday markii dambe. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacaya Soomaalidu laakiin saas maaha, waa isku imaanaya goob, qoryaa la isku soo qaadanaya, hubbaa la isku soo qaadanaya, waa la is dhameynaya. Marka adduunku sidaas dee maaha. Sidaa daraadeed waxaan idinka wadaa barnaamijka IT-ga, dagaalka IT-ga ee dhacay, the global IT outage-ka ka dhacay adduunka aad ogeydeen, waxaa wixii ka dambeeyey ilaa haddeerta waa la baaraya. Laakiinse jaamacadihii waaweynaa sida British Columbia, sida maxay tahay sheeg shirkadihii duulimaadada, sida waxa loo yaqaano the health systemki, sida waxa loo yaqaano yacni dee nooc kasta, yacni ba sida shirkadihii waaweynaa wax isku gudbinta FedEx, Wax walba waa la isku daatay, waa la isku dhacay, waa la isku daatay. Dagaalka marka haddii la khalkhal la geliyo, khalkhal haddii la geliyo, hadda haddaad dukaan gasho oo aad alaab soo qaadato, aniga waa igu dhacday, alaab baad soo guratay, maanta o dhan baad soo adeeganaysay, meeshii adeegaa timid, waxaa check outka la yidhahdaa Ingiriiska lagu yihahdaa, Soomaaliga waxaa lagu dhahaa meesha maqalka, meesha maqalka laga bixiyo, maqalka, maqal hayaha, meesha laga bixiyo dee aad ka baxaysid. Mashiinkaas hadduu shaqeey waayo, computerka systemka shaqeey waayo, systemka down noqdo, waxaagii o dhan waa hal bacaad lagu lisay. Waxaagii oo dhan, alaabtii kuu saarneed, gaariga yar kuu saarneed oo dhan, carry-onaha yar aad riixanaysay kuu saarneed, ninkaagii maanta oo dhan, alaab gurigaagii laga rabay, kuwa hadday doonaan muhiim ahaa, carruurtaadii caana ka go'naayeen, wixii oo dhan waa celis mogta. Nidhkaama gadi karo ninka meesha taagan, ma yaqaano qiimahooda. Waa inuu scanka dhidh ku siiyo, mariyo, waa inuu waxaas barcodeka waa inuu isticmaalo. Bal qiyaas diyaaradihii, tigidhadii, waxyaalihii kale, jaamacadihii, assignmentskii, wiishashkii, wixii oo dhan wada khalkhalay. Bal qiyaas, waa dagaal. This is waa dagaal, dagaalka ka ugu xun weeye. Weliba waa marxalad noloshii dadka oo dhan istaagtay. Taasina adduunka way ka dhacday saacadii ugu dambeeyey. Waa wararka ugu dambeeya dunida ee laga hadlayo. Waa wax kasta oo dhan waxaa ku dhacay interruption, yani wax kasta way qasmeen, way lurmeen, fasahaad baa ku dhacay. Marka Ilaahay kugu yiraahdo adduunka yaan la fasahaadin, eeg, inagu adduunka waxaad moodaysaa fasahaad marka waxaa kusoo dhacaya gabadh iyo wiil malaha isku khaldamay. War waxaas masiibooyin ka waaweyn baa dhici kara. Fasahaadka Ilaahay adduunka in corrupt laga dhigo, ereyga fasahaad yacni in marka horeysa la fahmo inta uu guda leegyahay. Carabtu yacni niman waxaa jira la yaab leh oo aada u qaada dhiga maaragtay wararka ereyadan maaragtay inagu aynu inagu ma nahno Soomaali. Haddaad tirahdeen, dadka qaarkood waxay yirahdaan Af Soomaali adag, Af Soomaali fiican baad adeegsataa. Qaar waxay dhahaan Af Soomaali adag ayaa adeegsataa. Qaar waxay dhahaan Af Soomaaliga kaa bartaa sooma. Dadka Carabta waxaa jira dad luqadooda fahmay oo loo doonta. Ingiriiskana saas oo kale kooxaa jirta. Markay qaadaa dhigayaan wararka, markay qaadaa dhigayaan, waxay ku dhacay, waxay adeegsanayaan the entire system has been corrupted bay ku leeyihin. Corrupted adigu maxaa u taqaanaa marka? Carabiga markaad raadiso corruption bay noqonaysaa. Markay corrupt iyo corruption waa isku mid. Corruptina way khasaarowday oo waa qasantay oo way labantay, wixii baa lamay wey maaragtay. Marka corruptionna waa asalkii, waa magacii, ma ogta, waa nameki, waa faaci, waa waxa weeye waa isimkii, ma ogta. Marka Carabiga waa maxay waxaas oo dhan? Waa fasahaad adduunka. Marka musuqmaasuqu waa maxay? Waa fasahaad. Dilkan faraha badan iyo waxna waa maxay? Waa fasahaad. Wuxuu markay wada noqdaan wax la banaysto si caama oo aan lagu kala gaban, waa fasahaad. Systemkii o dhan baa la istaagay, waa fasahaad. Fasahaadkaasina dunida uu ka taagay. Waxaa raba inaad ila socodsi ayay ka mid tahay. Qaybta labaadna waxaynu ku eeganaa Soomaaliya Canfar waxbaa u bilowday, yaa ka dambeeya?